Dagaal u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Kenya ayaa xalay ka dhacay deegaanka Faxfaxdhuun ee gobolka Gedo, sida warbixinta warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Guuleed Honasti.
Dagaalkan ayaa yimid kadib markii weerar dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Fafaxdhuun ee gobolka Gedo. Weerarkan oo la sheegay inuu ku bilowday madaafiic ayaa waxaa la sheegayaa inuu xigay dagaal aada u xoogan oo labada dhinac muddo kooban halkaasi ku dhex maray. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa isku dayeen inay gudaha u galaan xerooyinka ay ku sugnaayeen ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda, inkastoo ilaa iminka aan la shaacin inay jiraan in Al-Shabaab ay u suuro gashay inay gudaha u galaan xeradaasi. Saraakiisha qaar ee ku sugan deegaanka oo si hoos ula hadlay idaacadda Shabeelle ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii ka yimid dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaasna dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ay dib iskaga laabteen deegaanka Fafaxdhuun ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale si jirin wax war oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xiriira dagaalkaas ka dhacay deegaanka Fafaxdhuun, laakiin waxaa la warinayaa inay jirto khasaarooyin iskugu jira dhimashiyo dhaawac oo dagaalkaas ka dhashay soona kala gaaray labada dhinac ay halkaasi ku dagaalantay. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro noocaas oo kalea ku qaada fariisimada ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin gobolka Gedo, iyadoona Al-Shabaab ay isku dayaan inay la wareegaan gebi ahaanba gacan ku-haynta xerooyinka ee waqtigaas ciidamadaasi ay ku sugan yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wafdi hogaaminayo oo gaaray dalka Talyaaniga ayaa xalay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Roma ee dalkaasi. Madax ka tirsan dowladda Talyaaniga ayaa si diran u soo dhoweysay wafdiga hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho uga bilaabatay dalka Talyaaniga. Sidoo kale wafdiga hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey oo soo dhoweynta qayb ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha oo si kooban ugula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed Roma ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 maalin ah uu ku sugnaan doono Talyaaniga, gaar ahaan Roma, islamarkaana kulamo uu la qaadan doono madaxda sare ee dowladda dalkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu kulamo gaargaar ah uu la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Talyaaniga, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay sida sharafta leh oo quruxda badan noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Insha Allah waxaan joogaynaa 2 casho oo aan u nimid state visit, aan la kulmayno madaxda dalkan. Waxaan runtii la hadli doonaa shacabka insha Allah hadduu la yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa mahadsantihiin soo dhaweynta quruxda badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay isagii wafdiga hogaaminayo ka amabaxay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxda sare ee dowladda Talyaaniga. Talyaaniga ayaa qayb ka ah dalalka sida dhow u taageera dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah dhinacyada uu ka taageero dowladda Federaalka Soomaaliya dib u dhiska ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Mudug. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cali Gaab.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Duqeynta oo lala beegsaday saldhig xarakada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Cadale oo u dhexeeya Ceelhuur iyo Camaara, ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay duqeymahaasi, islamarkaasna la burburiyey ilaa iyo laba gaari oo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo dadka deegaanku ay sheegeen inay arkeen iyagoo gubanaya. Dadka deegaanku waxay bilaabeen inay iskaga barakacaan agagaarka goobaha ay duqeyntu ka dhacday, waxayna sheegeen inay ka cabsi qabaan duqeymo kaleeto oo diyaaraduhu ay ka fuliyaan deegaanka Cadale ee gobolka Mudug. Mid ka mid a dadka deegaanka oo diiday inaan magaciisa iyo codkiisa warbaahinta u adeegsano ayaa ii sheegay in xarakada Al-Shabaab ay saaka dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana meelihii ay duqeyntu ka dhacday.
Duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Cadaley, ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ee dhimashada iyo dhaawaca, maadaama wararka laga heli karo xarakada Al-Shabaab ay yihiin kuwo aada u yar. Balse dadka deegaanku waxay sheegeen in xalay oo dhan ay gubanaysay goobihii ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo aan la garanayn halka laga leeyahay. Muddooyinkii dambeeta duqeymaha diyaaradaha ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo kala duwan. Dhowr jeer Maraykanku waxauu sheegay inuu saraakiil ku beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, haddana lama oga diyaaradaha duqeynta fuliya inay yihiin kuwa Maraykanka iyo inay yihiin wadamada kaleeta ee Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Midowda Yurub ayaa waqti kordhin u sameeyey howlgalkooda dhanka tababarada ee Soomaaliya. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa ka waramaya.
Golaha Midowda Yurub ayaa wakhtiga u kordhiyey howlgalkooda dhanka tababarada ee ciidamada dowladda Soomaaliya, kaa oo la gaarsiiyey 31-ka bisha Disembar ee sanadka 2020-ka. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa meel mariyey miisaaniyadda howlgalka sanadkaasi, taas oo gaaraysa 22.9 milyan oo yuure oo loogu talagalay howlgalka Midowda Yurub laga bilaabo 1-da bisha Janawari ee sanadka 2019-ka ilaa iyo 31-da bisha Disembar ee sanadka 2020-ka oo uu ku egyahay wakhtiga howlgalkooda. Howlgalka dhanka tababarada ee Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa tababaro iyo la talin joogto ah siiya saraakiisha iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga ee dowladda, kuwaasi oo dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab. Tababarada kala duwan ay bixiyaan hay-adaha iyo dalalka sida Turkiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa la sheegay in ay qayb ka tahay habacsanaanta howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama ay qaataan tababaro iyo aragtiyo kala duwan, taas oo caqabad ku timaada marka ay timaado isfahamka iyo isla jaanqaadka ciidamada dowladda Soomaaliya xilliyada ay sameynayaan howlgallada dhanka dagaalka.
Kooxa hubeysan ayaa xalay saddex qof dil iyo dhaawac ugu geystay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya rag bastoolada ku hubeysan oo xalay dil iyo dhaawac ka geystay qeybo ka mid ah degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. Dilkan ayaa waxaa la sheegay in loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa agaarka Hotel Lafweyn ee degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay askarigaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa weerarkaasi ku dhintay qof kale oo shacab ah oo ku sugnaa maqaaxi uu ku sugnaa askariga la weeraray ee lagu dilay agaarka isgoyska Fagax ee magaalada tan Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in weerarkaasi uu ku dhaawacmay qof kale oo shacab ah, gaar ahaan wiil dhallinyaraha oo ku sugnaa maqaayadda uu weerarku ka dhacay. Mid ka mid ah ehelada dadkaasi oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen.
Wabti horta waa yara xoogaa horta shalay dhib dhilaxa dhacay 11 saac mil ay tahay marta laamiga maananka Lafweyn kasoo horjeedka meel Sheecada laleeyahay Lafweyn mataqaanaa xalwo 100 sano agtooda Lafweyn ay kasoo horjeedaa dhinaca wadada waxaa waaye oo laamiga dhinaca Yaqshiid waaye. Dhacdada ka dhacda meesha waxaa waaye wiil dhilaxo adiga iska askariya Axmed Nuux laleeyahay, marka isigana aan hore saddex mar camal dhaawacay soo gaafaraad waaye. Marka nin adiga iska sacabo camal ahaaye, laakiin macaawisiisaasoo gashanaa yara xoogaa Ilahay kuma daraadee jiira dhinac waa lafoodni waa lahay adiga waa un 30 jir meelahaas u ahay. Waa yimid dukaankou galay, haduu dukaanka galay ilaa markiis waa dhinac shukulaato ka gatay. Marka ilaa markiis ninka haduu yimid dhinacan wadada haduu kasoo baxay dukaanka, cunuga ugu talagalo inuu rabo inuu dilo cunugan wuxuu fadhay ilaa markiis wadada dhinac midig uu ka fadhay, ana agtaan ka fadhay ilaa markiis xabadana sujuudo bilaabo. Wiilkaas waa dhimay. Wiilkan kaloo adeerkay kale ilaa halkee maqaayad kaloo adiga 30 kilomitr camal u jirta oo fadhay isaga hal kaloo adeerkay dhalo lamadooda soo fadhan loo badnaay, laakiin lamadooda xabadda isku martay. Wiilkan kaloo adeerkay dhalo Maxamuud Maxamed Islawdheere la yidhaha, Naysid Cabdi Axmed Islawdheere la yidhaha. Marka halkan kalena waa la dilayna oo isaga loosoo talagalana saaxiibkay qaali waaye.
Kuwana waa difaaye marka ilaa markiis xabadi wiiftadi ku dhacdo oo laisku ridaa ilaa markiis ninkaasna xabadi u jirto.
Kooxihii ka dambeeyey weerarkan ayaa lagu soo waramayaa in ay goobta isaga baxsadeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku aadan dhacdadan. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa Muqdisho ka dhacayay falal ammaan darri oo u badan dilal qorshaysan. Xubno ka socda dalka Finland ayaa xalay ku hooday magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona ah ganacsato ka socoto dalkaas lagu wado inay soo gaaraan Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Iyada oo shalay wafdi ka socda dalka Finland oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana xalay ay kulamo gooni gooni ah kula qaateen magaalada Muqdisho xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, ayaa waxaa maanta lagu wadaa in ay booqdaan xarumaha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah goobaha caafimaadka dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyr oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulanka ay wafdigan la qaateen madaxda dalka, waxaana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in sidoo kale wafdi ganacsato ah oo ka socota dalka Finland bisha koowaad ee sanadka cusub ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho.
Waxaa jira wafdi ganacsi oo ballaaran oo ku imaan doona bisha koowaad sanadka soo socda Xamar, oo ka socda kambaniyaal badan oo waddanka Finland ah, oo kaasna uu horudhac u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa kaloo shirar la qaadan doonaa wasaaradda kala duwan intuu halkan wanjikan joogo. Wuxuu kaloo booqan doonaa isbitaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ahaanna maanta waa wada shirnay, waxaana ka wada hadalnay xiriirka iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa Soomaalida diasporada oo ku nool waddanka Finland. Oo wasiirka ii sheegay in districtiga isaga uu ka soo galo ay degan yihiin Soomaali badan, uuna aad u yaqaano dadka Soomaalida ee degan waddanka Finland inay yihiin dad aad wax soo saarkooda u fiican yahay, iyo in laga wada hadlo xiriirka iyo mashaariicdaas ee waddanka ka socda.
Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyr ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo gaareen wafdi ka socda dalka Finland oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Shaqaalaha dowladda ayaa maanta loo fasaxay dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheenna Mahad Mutawakil.
Warqad ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo nuqul ka mid a soo gaartay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in gebi ahaan maanta la fasaxay shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Warqadda ayaa u qornayd sidan: wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyadoo ka qayb qaadanayso weynaynta dhalashada nebigeena Maxamed naxariisii nabadgelya dushiisa Allaha yeele, waxay ogeysiinaysaa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka inay tahay maalinta Talaadada maanta ku aasteysan 20-ka bisha 11aad 2018, kuna beegan bisha Mawliid 12-keeda 1440-ka hijiriyada. Waxaa la fasaxay shaqaalaha oo dhan sida uu qabo xeerka shaqada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay mar kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu hambalyeynaysaa shaqaalaweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimka ah dhalashada nabigeenna Maxamed naxariis iyo nabadgelya dushiisa Allaha yeelo. Warqadan waxaa ku saxiixnaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Maxamed Cabdi Mukhtaar.
Mahadsanid Mutawakil. Wafdi ay dowladda Soomaaliya u dirtay colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Galgaduud ayaa kulamo ka bilaabay xalay degmada Balanballe ee gobolkaasi. Sida warbixinta warkani uu ku eegayo waryaheena.
Guddiga uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalinta shaqaaqo ka dhacday degmada Balanbale uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa gaaray gobolka Galgaduud, wuxuuna bogaadiyey dadaalada wadajirka ah ee loo qaaday nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Wafdigan oo gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa durba xalay halkaas ka bilaabay kulamo ay la yeelanayaan siyaasiyiin iyo odayaal, iyagoona ka wada hadlaya sida wax kaga dhaceen agagaarka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in Balanballe ay u sameynayaan maamul iyo ciidan qaran oo amniga suga, islamarkaana ka hortaga shaqaaqooyinka dhici kara. Dadka dagaalamay ayaa ah reer guuraa, waxaana mar kasta oo khilaaf soo kala dhex galo labada dhinac Ay arrintu isku beddeshaa dagaal iyo gacanka hadal, balse hadda guddiga uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa la filayaa in ay soo dhammeeyaan isfahamwaa iyo tabashooyinka soo kala dhex galay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ciidamada booliska dalka Austraaliya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay ilaa iyo saddex nin oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen in ay weeraro argagixiso ka geystaan gudaha dalkaasi. Booliska ayaa sheegay raggani ay ku guda jireen diyaarinta weeraradani oo qorshahoodu ahaa in ay ka fuliyaan caasimadda dalkaasi ee Melbourne, gaar ahaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan.